Wasaaradaha kala duwan ee Puntland, agaasimayaasha iyo iskaashatooyinka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawshii waxay noo dhameeyey labadii guddoomiyihii gobolka iyo wasiirka Xagaa. Waa u mahad celinaynaa, shaqo fiican buu qabtay, waa nin aqoon-yahana. Intan oo iskaashatooyin ah weliba markii iigu horeysa ama dhowr iyo 30 sannadood baa dalka deganaa. Waxaan leenahay hore u socda. Midna waa idinku, Xamar baa ka yimi. Waxaan idin leeyahay waxyaabada baan intaan la saxsaxeexayaa, wasiir, dalka inoo ilaaliya. Xamar wax badan lama eego, waxaa la eegaa jeebadda. Marka maraakiib badan baa idinku soo socota, waxle ma naqaan, baarlama lama soo mariyo. Odagu waa dhoof badan yahay oo waa ogta intaa dowlad buu saaran yahay, isagaa toos wuxuu saxeexaa. Marka dalka inoo ilaaliya. Idinkana waxaan idin leeyahay iskaashatooyinka kalluunkeena inoo ilaaliya, siyaasiyanna dalka ha lainoo ilaaliyo. Waxaa la rabaa leyrka inoo baxaya oo ilaa Gaalkacayo, ilaa Ceergaabo agteeda, ilaa Raaska ka inooga baxayo ila demiyo. Midnimadeena iyo wadajirkeena aan ilaashano. Intaa qolooyinka maanta halka fadhiya xukuumadda ay berri waa meesha waa ka baxaya, rag kalaa imanaya. Hadda Faroole waa joogaa, dalkuu joogaa, Cabdiweli waa joogaa, dee berri waa tegayaa. Inteena nooli waa joogaynaa, carruurteennana waa joogaynaa. Puntland baa baaqi noqonaysa. Puntland aan ku gacmo adeegno, dalkeennana aan ilaashano, badeennana aan ilaashano. Wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay martiqaadka adiga iyo Maxamed Cabdiraxmaan aad noogu ballanqaadteen. Waa mahadsantihin.